Doonaan waa 18-kii May ee ugu horreeyey dalka laga qabto. Ilan isagaan joogi jirine, isagu weligii ma joogin 18 May. Alla ninka maxaa Ilaahay dhiba? Wax kasta oo uu diidanaa soo xidh baa lagu yidhi. Ciidamada jabhaddaa isagaa sameeyey. Kolkii hore wuxuu lahaa Muuse hadduu qabsado kula dagaalan. Ilaahay baa ku yidhi soo xidhayo, soo xidhxidh. Ilaahay baa ku yidhi soo qaramee, ciidan qaran ka dhig. 18-kii Meye uu ka baxbaxsan jiray isagii baa la yidhahdaa madaxweynehe xus. Markaasuu wuxuu inoogu sheekayn doonaa maanta horteed sidaa looma xusin, ilan may arag iyagu qarane, way baxsan jireene. Nimaan kula joogin markuu wax xusayo, sow maalintii ugu horraysun isaga maaha. Aniguna dadkayga waxaan leeyahay, May ma wada xusi karana dadkan, waayo May waa maalintii qaranka Somaliland, waa maalin aynu wada leenahay. Laakiin wada lahaanshihii waxa diiday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Halkay ka bilowday? Guddiyadii qabanqaabada ayay ka dhigtay magaalo walba xisbigii Wadani. Ciro waxaan u kala caddayn Wadani iyo qarannimadii. Mid walba wuxuu guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenyo guddi uga dhigay intii Wadani. Yaa ugu tegaya markaa? Yaa ku aamini karaya kaararkay bixiyaan? Yaa aaminaya caweys haween habeenoo lala caweeyey? Yaa aaminaya? Yaa is aaminaya? Su-aasha meesha taaltaa weeye. Waxaan leeyahay ha iska tuntaan sacabka kelidoode, ayaan loogu tegin, waayo waxaa karaama darraahay kama soo qaadaysa. Guddiyada la sameeyey waa kuwa dhinaca, waa kuwa dhinac qabyaaladeed ah, waa kuwa dhinac xisbi ah, waa kuwa dhinac Soomaali weyn ah. Waa meel laysdhex fadhiyo, xitaa amnigeennu aanu halis ku yahayba. Marka sidee loo wada xusi karaa 18-ka Mey? Ma wada xusi karnaa? Nin aan weligii xusin iyo nin maalintii afarta askari marayee joogay sidee u wada xusayaan? Sidee loo qaybsanayaa kaadhadhka sharafta? Sidee kuraasta sharafta loo wada fadhiisanayaa? Sidee habeenkii loo wada caweyn karayaa? Sinaba looma wada caweyn karayo, sina laysuguma iman karayo. Xisbiga Wadani kelidii ha tunto 18-ka Mey, inta kalena yaanay ugu tegin, laakiin ha la xuso oo magaalada ha laga xuso oo meelaha ha laga xuso oo aqal walba calanka ha la suro, oo calankeennu waa calanka Somaliland, maaha calan mara yaro beeleed iyo mara daneed maaha in laynagu sawiro, mara daneedna maaha. Laakiin waxaan leeyahay miidaankii laisku aamini lahaa ee lagu xusi lahaa 18-ka Mey Cabdiraxmaan Ciraa lumiyey. 40 gaari baa maanta waxay ka soo dhaadhacayaan iyagoo kuwii la qarameeyey u dambeeyey ah bariga Hargeysa imanayaan, iyadoo gaadiid ku filan Hargeysa joogo, iyadoo ciidankii qarankee kale uu joogo, iyadoo ciddii loo baahdaaba ay joogto, ayuu 40 aynaan inagu hubin, isagu huba, laakiin oo beelahooda oo wixii 36-ka lagu qorqoray ahaa, oo wixii aan dagaal gelinaya innaga laynoo samaystay ahaa, ee wixii muxuu ahaa dadka lagu caayiye Subeer Awal ciidankiisa dalahaye ahaa ayaa maraya oo uu u yeedho oo uu soo naqaystay. Nin noloshiisu qabyaalo tahay, nin noloshiisu caloolxumo tahay, nin noloshiisu ay tahay muxuu ahaa kala qaybin, dal ma hogaamin karo, horumarna ma samayn karo. Ilaahay nasiib waa ku siiyey, madaxweynihii lixaad ee Somaliland buu kaa dhigay. Taariikh inaad ka rabtaanu rabnay, maanu rabin inaad sabayste iyo Suldaan Ayaanle u garqaado. Sidaa daraaddeed anigu waxa aan leeyahay 18-ka Mey isaguba wuu diiday, inaguna aan diidno, ha xusta kelidii, waayo si laysku aamino oo laysku ag fadhiyaanan anu garanaynba. Dowladihii hore qaab shaxa ayay u qaybin jireen kaadhadhka, qaab bilaa cunfi ah ayay u qaybin jireen kaadhadhka. Khadarka dhukuran ee madaxtooyadu hayo, kaadhadhka afarta inanee reerkiisu hayo, kaadhadhka loo kala qaybsaday Wadan iyo muxuu ahaa Kaah iyo loo qaybsaday, laguma wada dabaal degi karayo. Magaalo walba guddideedu waa intii Wadani, magaalo walba guddigeedu waa intii Wadani.
Magaalo kasta inta u sarraysa waa intii Waddani. Marka maxaa la wada waxay kala garan laayihiin in maalintii Waddani la xusayo iyo maalintii qaranka Somaliland la xusayo. Sidaad u diidi jirtaan u diidnay, cid kuugu imanaysaana ma jirto. Laakiin Somaliland waan xusana annaguyo aqaladayada iyo hoteeladaanu ka xusay haddii Ilahay idhaa. Laakiin miidaan lagu wada xuso laysku aamino Ciro weli ma wado, kamana dhowa. Waxaan tiri doonnaa qabyaaladda oo dalka ku faaftay xagga kale u rog dhaqankiisa. Waxaan kobcin doonaa qabyaaladda, waxaanan horumarin doonaa inta igu xeeran ee qabyaaladda ah weeye hadalkaas. Dowladdeedu waxay kor u qaadi doontaa wax alla wuxuu yidhaahda xagga kale u akhriya haddaad doonaysaa ninka inaad fahantaan Ciro. Marka waxaan leeyahay, anu kaadh kama sugayo, anigu aamin kama sugayo hotel intaan xaflad la galo aan wada joogno kama sugayo. Ciro intuu yimi shaki badan baa dalka yimi. Rag badan oo magaalada lagu sheegaya inaan meel wada fadhiisanaa xaaraan weeyi. Rag badan oo guryo lagu ilaaliyo muxuu ahaa masallaha inaan iskugu nimaadnaa xaaraan weeyi. Kaadhadhka ragga loo dhiibay guddoomiyeyaasha kaha aanu ognahay inaan u doonanaa xaaraan weeyi. Meelu soo fadhiyo inaan soo joogsanaa xaaraan weeye. Waayo isba muu fadhihi jirin, 18-ka bay u baxsan jiray. Anu baasaboor badan haysan waan iska tegi lahaa, 17-kan sii bixi lahaa. Laakiin wixii baasaboor leh isaga sii tago. Iminka sa anu maalintaa haddii Ilaahay nafta ii daayo madax iyo mijuma duubaya oo iska seexanaya muu sagaal kaadh keeno. Sidaa daraaddeed marka loo eego afcaasha siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Ciro, ma jirto maalin 18 May lagu wada farxo oo la wada xusaa sidii dowladihii hore. Waa 18 May inuu reerleeya iska dhigayo. Waa 18 May xisbigii Waddani in la xusayo aad moodo. Waa 18 May guddoomiyaasha xisbiga ka wada yihiin. Waa 18 May dhammaantood magaalooyinka ay Waddani haystaan. Waa 18 aan loo sinnayn. Waa 18 aan loo wada farxayn. Maalintiina tunta saad doontaan u tunta, waa markii u horraysay ee aad xustaane. Laakiin hadhow dhaha sida loo xusay waa markii ugu weyneeda la xuso. Ilaa wax kale ma daba socotaane, xukuumaddaa maanta taageeradeeda aad aragteen baad daba socotaane, sii daba socda dee. Saa daraaddeed anigu waxaan leeyahay iima muuqato Somaliland la wada leeyahay. Iyagaa yidhi maanta annagana noo muuqato 18 May oo la wada leeyahay, nooma muuqato 18 May oo laysku aamino, nooma muuqato 18 May oo la wada farxo, nooma muuqato 18 May meel la wada fadhiisto. Waxaasoo sabana waxa sababay Ciraa sababay, sababay, sababay. Ciro ayaa sababay, sababay, Ciraa sababay in dadku kala shakiya. Ciraa sababay in habeenkii aan laysku iman. Ciraa sababay in aaminaaddii meesha ka baxda. Ciraa sababay in faqash meesha ka soo buuxsanta. Ciraa sababay in haddana afka laga sheegto. Ciraa sababay. Xal ma haya wanaag oo Somaliland uu ku walaalayo. Xal ma haya wanaag oo iyadoo la siman yahay la xuso. Anigu ma aaminsan.